Bismillahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Ibraahim Yuusuf Camir. Waxa aan maanta oo ay taariikhdu tahay 3da bisha afraad 2017 halkan ku duubayaa gabay la magac baxay Midabyo Badan, oo aan ugu soo halqabsaday ama ka qayb ah saaxiibkay Xasan Daahir Ismaaciil Weersame, ninka la idhaha silsiladu bilaabay oo haatan Somaliland ka socota. Waxaanu yidhi: niman yahow, xalay maanan ladin mawjadiyo guuxe, kol makhluuqu wada seexday baan keli maluugnaaye, sida xiidka meeraan hurdada maaran ka ahaaye, waxaa madaxu ii daalanaa duul miciin darane, ama quunsha maantana tixday maatay laabtaydu. Wax waliba milguu leeyahay iyo muuna gooniya eh, mugdi dumay iftiin maalinaan lala masaalayn, mufti diinta jeer laga martiyo oo masalo sheega, caamaha aan miim qori oqoon meel la mari waaye, maraakiib ninkii soo rartee maalal kala dhoofsha, muurkuba dameer miduu u yahay maalin kala roone, maamuus gobaadeed ninkii madaxa loo saaray iyo mudul bakhaylnimo la maran kala murweyn roone, muuqaalka dheeha ah ishaa macallinkeed yahay, dhegihii murtidu deeqaysaan malaha noolayn, maansaba micnay leedihiiyo jid iyo miidaane, wax markhaati loo furi karaa meel markii noqone, oo ay muhiim geli markaad qara u yeeshaaye. Xasanow, anoon maag is odhan madax la soo doortay ama aan mas-uule iyo shacab meela kala saarin, ma ogsooni eed wuxuu dadkeen kaga madhnaadaaye, ma ogsooni eed wuxuu dadkeen kaga maqnaadaaye, iyagaa mas-uul ka ah siduu maanta xaal yahay. Durwaaguba muskeygu daydaa mooraduu dhiciye, madaxuu ku eegaa halkan oo damaanicine, waxaan cidiba moogeyn inaan meelna loo turane, mabda ooga guud baa ka weyn maamul iyo xeere, aayaha waxaa uga macaan dheragga maalmeede, micna male adduunyadu haddaan maaro loo dayini, dacawaba halkay macasha shilis maalin kaga haagtay, macaluul waxay ugu go'daa maalmo dabadoodii, duulkii maroor qaayibaa ma laha waanwaane, mar hadday qabyaaladii u tahay miis wax lagu sooro, miyaa dawlad reer lagu misayn waaba kala maane, inta magac qabiileedku yahay tiiran laga maarmin, musuq maasuq iyo eexi waa mudanta koowaade, marba kii xilkeed meel hayaa waa muraad falane, marba kii xilkeed meel hayaa waa muraad fuline, mahuraanse waa caws ad mudan milayga jiilaale, nin maqiiqni quutaba mar buu tamar u waayaayey, mid kaloo mubaax noqotay baan cidi ka maagayni, qofka magac ilaah dhaar ku maray midigta loo saaray ee aan xaqiiqada marayn ma laha iimaani, marna inuu wax faa'iidi waa midaan la eegayne, nimaan maqalba soo hoyn karayn geel la magansiiye, waa xaajo madaxay lahayd loo melmelay hoose, ama sida malooliga iduhu xilaha moodaan. Maantiyo wixii jira ninkii moogan ka ahaaday ma filaayo inuu saadin karo waaye soo maqane, nin dantiisa meel marinayaan maamin meel kale eh, miday tiisu ciishaan tu kale lagama hooboyni, Mar haddaan la kala miiri karin midabya dhowrlaydan oo harag maqaar lagu sidkaday gaawo lagu maalay, madadaalo kama daasho iyo meel aan loo socone, marka aan jalleecaba waxbaan sii miliilicane, mase huba in laygala mid yahay midhan tabaayaaye, ha muddayso taariikhdu waa mudan tilmaameed. Halkaasuu ku dhan yahay. Wasalaamu calaykum.